Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dhegtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, waqtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu insha Allah soo qaadanaynaa maanta waxaa la yidhaha soft tissue damage-ka, qaabka ugu fiican iyo dawada ugu wanaagsan ee aynu markaa tilmaamayno in ay qofkaasu relief iyo raysasho ka helayo. Soft tissue-ga waxaa ka mida wuxuu noqon karaa muscle, muruq, wuxuu noqon karaa tendons ama ligament ama cartilage, carjow ama dheecaanka u dhexeeya kala goyska noocu doonaba ha ahaadee. Xilliyada qaar waxa uu noqon karaa seed. Dhaawacyadaa ku yimaada inta badan qofka waxaa laga yaabaa inay ku soo noqnoqdaan, hadday noqoto garabka, hadday noqoto qoorta, hadday noqoto inta badan meelaha laabatooyinka. Haddaba dawada imika inoo saaran ee sootarka la yidhaahdo ee shaashadeenna aad ka arkaysaan waa mid runtii haddaad access u heli karto ama meel ay ka dhowdahay aad joogto inaad qaadato, aad dareento xanuunka noocaasa ee aan dhibta badan lahayn. Ha yeeshee marka aad ismariso aad dareemaysid inaad hadduu kugu soo kaco aad dareemaysid dhibaato badan. Dawadaas inaad isticmaashaa waa dawo side effectigeedu ay yar tahay, qofkana u samaynaysa inuu bogsasho fara badan uu helo, isla markaana ay ligamentiskii ama jointiskii ama cartilagekii ay runtii kabanto hadday dhaawac gaadhay, xanuunkiina meesha ka baaboo. Markaa dawadaasaynu dabcan isla wadaagaynaa. Waxaana filayaa guud ahaanba adduunka in laga helo oo geyiga Soomaalidana ay taallo. Inta kiniino badan qaadan lahayd ama qofku physiotherapy iyo therapy uu tegi lahaa, physiotherapy, oo qofku uu nerves badan isku samayn lahaa, isagu dhibaato isku keeni lahaa, inuu dawadaa qaato dabiiciga ayaynu runtii ku talinaynaa. Inahaas ayaynu kaga tegaynaa casharkeenna caafimaadka ee maanta. Aad ayaanu iniin salaamaynaa, waxaanu leenahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Wixii su-aala aad qabtaana xagga hoose ayaynu kaga jawaabi doonaaye insha Allah. Si aynu u wada soconno, gambaleelka saarta, subscribe-kana kanaalkeena ku suubiya. Wixii aafgaara iyo casharada mar kasta aynu soo dhigayno si aynu u wada qaadanno oo ay uga wada faa'iidaysanno, isla markaa idinka qudhiinnu wixii commentiya iyo wixii faalla ahaad qabtaan aynu u wada wadaagno. Waa inaynu insha Allah qaabkaa u wada soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.